Gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobey gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobey gaashaan u noqo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habi wanaagsan idilaantiin meel ba joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanaha gobolka Banaadir oo qabanayo telefishinka SMS, oona taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyahan Soomaali, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga, sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kalena su-aalaha ay soo diyaarisay markaa Jaamacadda Koonena, kamid a jaamacadaha ku yaala Muqdisho. Waana habeennimo ku beegan tahay taariikhdu 17-ka bisha saddexay May sanadku 2024, dhanka kalena ku aseysan 8-da Ramadaan 1445 Hijiriya. Halkan waxaa caawa ku loolami doona oo ku madalsan degmooyinka kale ah Dayniile iyo sidoo kale Hilwa. Iyaga caawa halkan tartan xiiso badan uu ku dhex mari doona. Labada degmana inay diyaar yihiin waa rajeynayaa oo tartan xiiso badan halka uu ku dhex maray. Su-aalahana Jaamacadda Koonen ayaa markaa i soo diyaarisay. Tartanka ayaan gudageli doonaa barnaamijkeena, balse marka hore aan xaqiijino markaa degmooyinka inay diyaar yihiin in kale, si ay markaa barnaamijkeena u gudagalo. Aan u yeero dhankan iyo sidoo kale degmada Dayniile. Halo, Dayniile.
Halo, SMS TV.
Waayahay, marba hadaad diyaartihiin qadka ku jira. Saaxiibada kale Hiliwaa iyaga dhankooda eegaya. Halo, Hiliwaa. Halo, degmada Hiliwaa. Hiliwaa, halo. Halo, Hiliwaa.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya. Hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya. Hobey gaashaan u noqo.
Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisow, Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo. Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye.
Waayahay, marbi haddii dhankan sidoo kale degmada Dayniile ay diyaar tahay, dhankan sidoo kale Hiliwaa ayaan iyadana dib ugu laabanaya. Halo, Hiliwaa. Hiliwaa, halo.
Halo, SMS TV.
Waayahay, inaana maqasha baan rajeynaya. Diyaar garooba insha Allahu tacaala. Dayniile waa diyaar, Hiliwaa marba hadday diyaar yihiin labada degmo, su-aala ayaan gudageli doonaa. Laba degmo waxaan ka rajeynayna markaa su-aalaha ay si wacan u dhegeystaan, telefoon ay nagala socdaan, aaladda Facebooka ee livekana markaa iyada ay ka fogaadaan, teleefanada ay nagala socdaan, markaa samacdaan ay u furtaan oo su-aalaha halka macalimiinta iyo jawciliyaashuba ay ka qortaan. Laba degmana sidoo kale markii su-aasha la weydiiyey degmooyinka jawaabta laga rabo, haddii jawaabta la yidhaaho inay degmooyinka markaa jawaabta ay la soo dhaqsaan, iyagoo markaa faahfaahin dheer aan geli doonin. Laba degmo waan ka rajey doona marka waktiga nala ilaalin doonaan. Su-aalaha tooskan waxay noqon doonaan min 2 buundo.
Halka su-aalaha ka faa'iidaysayna ay hal buundo ay noqon doonto degmooyinka. Hadba sidaa inay ula socotaan ayaa rajeynaya labada degmo saaxiibada dhankani. Marka waxaan eegeynaa si aan u xaqiijino ama u ogaano degmada markaa su-aalaha lagu bilaabi doono. Bashiir Cali Shire ayaa dhanka qoratuurka ku wareeji doona. Bashir.
Waa mahadsantaha Qaasimow. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya iyo dhinacyada tartamayaba waxaan leenahay Ramadaanulkariim. Si aan u ogaano cidda bilaabayso, waan qoratuuraan u sameynaynaa labada degmo ee Dayniile iyo sidoo kale Heliwa. Halkan waxaan ku hayaa laba warqad oo ay ku kala qoran tahay ama ay ku kala qoran yihiin 150 iyo 160. Labadaa ha kala qabsadaan, kadibna waxaa ku xusan labadaa mid ka mid a cidda su-aalaha bilaabaysa. Marka nasiib wacanaan leenahay.
Waayahay, Daynile ku bilaabayna. Halo Daynile, halo Daynile.
Halo SMS TV.
Waayahay, labada lambar mid qabsada.
160.
Waayahay, dhanka kale Hiliwaa. Halo Hiliwaa, halo.
SMS, codkiina waxaa umalaysaa inuu nagu gaaban yahay. Dabcan codka dheereeya wax yar waa idin maqnaa. Lambar kale ee soo haray 150 ayaa qabsana degmada waadana.
Waayahay, labada lambar haddii la kala qabso, Bashir aye.
Waxaa tartanka in su-aasha ugu horeeya lagu daafuro nasiib u heshay degmada Dayniile oo qabsatay 160. Xarafka E ayaa ku qoran, waana cidda su-aasha ugu horeysa la weydiinayo.
Waayahay, habi wanaagsan, ramada wanaagsan. Barnaamijka waa tarta aqooneedka degmooyinka deegaanaha gobolka Banaadir uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Su-aalahan ay soo diyaarisay jaamacadda Kownena kamid markaa jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arday badan ay ka aflixeen, sidoo kalena ardayda Soomaaliyeed u haysa fursado kala duwan dhanka waxbarashada ah. Laba degmo, Daynile iyo sidoo kale Hiliwaa, marba hadday diyaariyeen Hiliwaa, markaan ilaahda degmada Daynile ayaa markaa nasiib u yeelatay in ayaga su-aalaha lagu bilaabo, maadaama lambarka 100 iyo tirada 160aad ayaga qabsadeen. Cabdicasiis Cali Guureed ayaan ku wareejinaya iyo su-aalaha soo markaa inoogu gudagalo. Laba degmana inay waktiga nala ilaaliyaan ayaan ka codsanaynaa, sidoo kalena ay markaa looga baahdo ay si dhaqsi ay kaga jawaabaan oo waktiga ay nala ilaaliyaan. Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Su-aasha ugu horeysa waxaa nasiib u yeeshay in la weydiiyo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Su-aasha ugu horeysana waa su-aal diini ah, waxayna u dhacaysaa qaabkan: Sheeg saxaabigii ku dhintay Sham isagoo weyseysanayo. Sheeg saxaabigii ku dhintay Sham isagoo weyseysanayo. Haddii ma saddexaad aan ku celiyo, sheeg saxaabigii ku dhintay Sham isagoo weyseysanayo. Waan filayaa in degmada Dayniile ay garteen su-aasha, jawaabtana ay keeni doonaan.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Dayniile, jawaabta. Halow Dayniile.
Halo SMS TV.
Ay, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala Cabdullaahi binu Bashar.
Halow Dayniile, ku celi mar kale.
Cabdullaahi binu Bashar.
Waa tahay, haddii ay garteen in jawaabta su-aashii la weydiiyey degmada Dayniile, guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii goobaad ee guudaan tartagana, su-aashii dhakan iyo sidoo degmada Dayni ay xaq u lahaayeen una dhac: sheeg ku dhintay Sham isagoo markaa weyseysanayay. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aasha labaad waxaa iska leh degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, waana su-aashii labaad, dhinaca kalena ah su-aashii koowaad ee degmada. Sheeg ninkii caalimka u ahaa Yuhuudda Madiine ee islaamay hijrida kadib. Sheeg ninkii caalimka u ahaa Yuhuudda Madiine ee islaamay hijrida kadib.
Haddii ma saddexaad aan ku celiyo, sheeg ninkii caalimka u ahaa Yuhuudda Madiina ee islaamay hijrida kadib. Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aashaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Hilwa, jawaabta. Halow Hilwa.
Halo, SMS Somali TV.
Jawaabta oo ku maqalnaa.
Haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa Cabdullaahi bin Salaam.
Haddii ay garteen jawaabta su-aashii la weydiiyey Hilwaa, guddiga.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii labaad ee gudahaan tartagana, su-aashii koowaad ee dhankana sidoo kale degmada Hiliwaa, ahna su-aal diini amba tarbiya una dhexeysa. Sheeg ninkii caalimka u ahaa Yahuudda Madiina ee islaamay hijrida kadib. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Hiliwaa waa midii saxda ahayd.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoon, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Dayniile. Waa su-aashii saddexaad ee barnaamijka, waxayna leedahay: sheeg magaca loo yaqaan qeybta dhegta ka mid ah ee qaabilsan maqalka. Sheeg magaca loo yaqaan qeybta dhegta ee qaabilsan maqalka. Haddii mar kale aan ku celiyo, sheeg magaca loo yaqaan qeybta dhegta ka mid ah ee qaabilsan maqalka. Waan filayaa in degmada Dayniile ay garteen su-aasha jawaabteeda.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Dayniile, jawaabta. Halow Dayniile, jawaabta. Halow Daynile.
Halo, Shams TV.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa, insha Allahu tacaala, qaybta maqalka qaabilsan ee dhegta waxaa loo yaqaanaa cochlea.
Kale. Halow Daynile.
Cochlea.
Ku celi markaad, waa mahadsan.
Cochlea ama cochlea.
Okay, haddii ay garteen jawaabta guddiga.
Waayahay, su-aasha waa su-aashii saddexaad ee gudaha tartanka, ahna su-aashii labaad dhakan sidoo kale degmada Dayniile caawiya su-aalaha xaq u yeerta in lagu bilaabo una dhaciisa. Sheeg magaca loo yaqaano qeybta dhegta kamidka ah ee qaabilsan maqalka. Jawaabtay ka bixiyeen degmada Daynile waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aasha xigta waxaa iskale degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, waana su-aashii afraad ee barnaamijka. Dhanka kalena waa su-aashii labaad ee degmada Hilwa. Sheeg magaca loo yaqaano qayb ka mid ah xubinta taranka ee qaada dheecaanada waxduleeliya. Sheeg magaca loo yaqaan qayb ka mid ah xubinta taranka ee qaada dheecaanada waxduleeliya. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg magaca loo yaqaan qayb ka mid ah xubinta taranka ee qaada dheecaanada waxduleeliya. Waan filayaa inay garteen su-aasha jawaabta degmada Hilwa.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Hilwa.
Halo SMS.
Haye. Halow degmada Hilwa.
Halo SMS.
Waa ku maqalnaa, jawaabta.
Jawaabta haddaan isku dayno waxay noqonaysaa acrosome.
Haddii ay garteen su-aasha jawaabtii la weydiiyey degmada Hilwa guddiga.
Waayahay, waa su-aashii afaraad ee guudaan tartankaana su-aashii labaad ee degmada Hilwaa iyadoo xaq u yeelatay una dhaciisa. Sheeg magaca loo yaqaano qeybta kamid waa qeyb kamid a xubinta taranka ee qaada dheecaanada waxduleeliyay. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Hilwaa ayaana ah midii saxda ahayd.
Tahay, iminkana waa su-aashii shanaad, waxaana iskale degmada Daynile, waana su-aashii saddexaad ee degmada Daynile. Haddaba waxay ku leedahay su-aashu: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsaday ururkii SNM magaalada Burco. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsaday ururka SNM magaalada Burco. Haddii aan mar kale ku celiyo, sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsaday ururka SNM magaalada Burco. Waxaa laga doonayaa waa inay sheegaan maalinta, bisha iyo sanadka uu qabsaday ururka SNM magaalada Burco. Waan filayaa inay jawaabta su-aashaasi ay garteen.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Daynile, jawaabta. Halow Daynile.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 27-dii May 1988.
Waa tahay, haddii ay garteen guddiga iyo weliba Qaasim.
Waayahay, su-aasha waa su-aashii shanaad ee gudahaan tartanka, waxayna hortaallaa degmada Daynile. Waxaynu dhaceysay: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsay ururka SNM magaalada Burco. Jawaabtay ka bixiyeen degmada Daynile waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aasha lixaad waxaa iskale degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, waana su-aashoodii saddexaad. Sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsaday ururka SNM magaalada Hargeysa. Haddii mar kale ku celiyo, sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsaday ururka SNM magaalada Hargeysa. Marka ugu dambeysa haddii aan ugu celiyo, sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsaday ururka SNM magaalada Hargeysa. Waan filayaa inay garteen jawaabta su-aasha Hilwa.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Hilwa, jawaabta. Halow.
Halo, SM Somali TV.
Waa ku maqlaa, jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno, 29-kii May 1988.
Tahay haddii ay garteen guddiga.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii lixaad ee tartanka. Waxay u hortaallaa tartamayaasha degmada Hiliwaa, waxaynu dhacaysaa: sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsay ururka SNM magaalada Hargeysa. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Hiliwaa ma ahan midii saxda ahayd.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysanayaan degmada Dayniile, jawaabta. Halow Dayniile.
Jawaabtu waxay noqonaysaa 18-kii May 1988.
Tahay haddii iyagana ay garteen jawaabta guddiga.
Waayahay, si ka faa'iidaysi hortaala dhakan iyo sidoo kale degmada Daynile, waxaynu soo hareermataa dhakan iyo sidoo kale degmada Hiliwaa. Su-aashan waxay sheeg maalintii, bishii iyo sanadkii uu qabsay ururka SNM magaalada Hargeysa. Jawaabta iyana ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd, waana 31-kii May amba 31-dii May sanadkii 1988-kii. Sanadku way saxeen, balse bisha ayay haleeli waayeen, waana 31-dii May 1988-dii. Waxaan rajeynayaa laba dhinacba inay meel ay kuwada qorteen.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Dayniile, waana su-aashii toddobaad, dhinaca kalena ah su-aashii afraad ay leeyihiin degmada Dayniile. Su-aashu waxay leedahay: matoorka telefishinka SMS oo awoodiisu ay tahay 200 watt ayaa shaqeeyey afar irbiriqsi. Raadi shaqada uu qabtay matoorka haddii xoogga matoorka uu yahay 100 newton. Haddii mar kale aan ku celiyo, matoorka telefishinka SMS oo awoodiisu ay tahay 200 watt ayaa shaqeeyey 4 ilbiriqsi. Raadi shaqada uu qabtay matoorka haddii xoogga matoorka uu yahay 100 newton. Haddii mar kale aan ku celiyo, matoorka telefishinka SMS oo awoodiisu ay tahay 200 oo watt ayaa shaqeeyey 4 ilbiriqsi. Raadi shaqada uu qabtay matoorka haddii xoogga matoorka uu yahay 100 newton. Waan filayaa degmada Dayniile inay fahmeen su-aasha jawaabteeda.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Hobay gaashaan u noqo. Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen
Dayniile, jawaabta. Dayniile.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala 800 oo juul.
Haddii ay garteen jawaabta, sax iyo qalad guddiga.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii toddobaad guuda tartanka. Waxay hortaala tartamayaasha degmada Daynile. Waxaynu dhacaysay matoorka telefishinka SMS TV awoodiisu tahay 200 oo waad ayaa shaqeeyey 4 ilbiriqsi. Raadi shaqada uu qabtay matoorka haddii xoogga matoorka uu yahay 100 newton. Jawaabtay ka bixiyeen degmada Daynile ayaana ah jawaabta saxda ah.
Waa tahay, iminkana waa su-aashii sideedaad. Waxaa iska leh degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, waana su-aashoodii afaraad. Gaari ku socday kaynaan dhan 20 mitir per second ayaa la sheelareeyey 0.3 mitir per second laba jibaaran. Haddaba soo saar fogaanta 5 ilbiriqsi kadib. Haddii mar kale aan ku celiyo, gaari ku socday kaynaan dhan 20 mitir per second ayaa la sheeraleeyey 0.3 mitir per second laba jibaaran. Haddaba soo saar fogaantiisa 5 ilbiriqsi kadib. Haddii mar saddexaad aan ku celiyo, gaari ku socday keenaan dhan 20 gaari ku socday keenaan dhan 20 mitir per second ayaa la sheeraleeyey 0.3 mitir per second oo laba jibaaran. Haddaba soo saar fogaantiisa 5 ilbiriqsi kadib. Waan filayaa in degmada Hilwaa ay garteen su-aasha jawaabtaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Hilwa, jawaabta.
Halo, SM Somali TV.
Haye, jawaabta.
Halo.
Waa ku maqalnaa jawaabta.
Halo, codkiinaan ugu hoosey.
Waa ku maqalnaa jawaabta.
Halo.
Halow Hilwa, waa ku maqalnaa jawaabta.
Halo, codkiinaa hoose.
Halow, jawaabta. Halow Hilwa.
103.75 mitir.
Tahay, haddii ay garteen guddiga jawaabta, sax iyo qalad.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii sideedaad guudaan tartanka. Way hortaala u tartamayaasha degmada day waa degmada Hiliwaa. Waxayna dhacaysaa gaari ku socday kaynaan dhan 20 mitir per second ayaa la sheelareeyey, waa la sheelareeyey 0.3 mitir per second laba jibaaran. Haddaba soo saar fogaantiisa 5 ilbiriqsi kadib. Jawaabta ay ka bixiyeen u tartamayaasha degmada Daynilana waa midii saxda ahayd. Waa degmada Hiliwaa, waa degmada Hilwaa. Jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd. Weli waxaad dawanaysaa marka barnaamijka tarta aqooneedka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir idinka imaanaya telefishinka SMS, uuna taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoon-yahan Soomaaliya, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale abaalmarino kala duwan guddoonsiin doono degmooyinka kaalmaha hore koobaad iyo labaad ka gala tartankan marka uu soo dhamado ama gebagabo bisha Ramadaan dhamaadkeeda. Sidoo kalena su-aala waxaa soo diyaarisay jaamacadda Koonin oo markaa kamid ah jaamacadaha ku yaala Muqdisho, arday badan ay ka aflixeen. Sidoo kalena markaa fursado kala duwan ardada Soomaaliyeed marka ee danta yarta ah u haydo. Waxaan sidoo kale labada degme ee caawa baratama ay kala yihiin degmooyinka Daynile iyo sidoo kale Hilwa. Mar kale waxaan degmooyinka ku celinayaa markii wakti uu ka dhamaday jawaabta, haddii laga dalbaday inay jawaabta ay la soo dhaqsaan, ay la soo degdegaan, waqti naga lumin. Haddii markaasi in aan guddigu u arko in degmo ay wakti luminaysana, degmada kale ayaa markaa su-aasha la sii doonaa. Waxaan rajeynayaa waktiga inan saaxiibada amba degmooyinkaba ayna la dhowraan. Cabdiciis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Iminkana su-aasha waxaa iska leh degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waana su-aashoodii shanaad. Dhinka kalena waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka. Su-aashan waxay leedahay sida tan: Da-da hadda nin iyo wiilkiisa ayaa kala ah 38 sano iyo weliba 12 sano.
Siday u kala horeeyaan. Haddaba sheeg maxay ahayd da-da aabbaha marka isku dhufna. Haddii aan ku celiyo mar kale, da-da aabba iyo wiilkiisa ayaa kala ah 38 iyo sidoo kale 12 sida ay u kala horeeyaan. Haddaba sheeg maxay ahayd da-da aabbaha marka isku dhufashada da-doodu ay ahayd 87 sano. Haddii mar kale aan ku celiyo, da-da hadda nin iyo wiilkiisa ayaa kala ah 38 iyo 12 sano sida ay u kala horeeyaan. Haddaba sheeg maxay ahayd da-da aabbaha markii isku dhufashada da-doodu ay ahayd 87 sano. Haddii marka ugu dambeysa aan ugu celiyo degmada Dayniile, da-da hadda nin iyo wiilkiisa ayaa kala ah 38 iyo 12 sano sida ay u kala horeeyaan. Haddaba sheeg maxay ahayd da-da aabbaha markii isku dhufashada da-doodu ay ahayd 87 sano. Waan filayaa jawaabta su-aashaas in degmada Dayniile ay fahmeen.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Halow Dayniile, jawaabta. Halow Dayniile, jawaabta. Halow Dayniile.
Halo, SMS TV.
Jawaabta.
7 sano waxay noqonaysaa jawaabtu 7 sano iyo 5 sano.
Waa tahay, haddii ay garteen guddiga jawaabta sax iyo qalad.
Waayahay, su-aasha waxay hortaalaa dhakan iyo sidoo kale waa tartamayaasha degmada Dayniile. Waa su-aashii sagaalaad, waana su-aashan ay xaq u lahaayeen. Waxaynu dhaceysay dada hadda nin iyo wiilkiisa ayaa kala ah 38 sano iyo 12 sano sida ay u kala horeeyaan. Haddaba sheeg maxay ahayd dada aabbaha markii isku dhufashada dadoodu ahayd 87 sano. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Dayniile ma ahan midii saxda ahayd.
Halow Hilwaay, jawaabta.
Halo, SMS.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa 29 sano oo aabbaha ah iyo 3 sano oo wiilka.
Haddii ay garteen iyagana jawaabta sax iyo qalad.
Waayo, su-aasha waxay si kafaa'iiso hortaalaa dhakan iyo sidoo kale degmada Hiliwaa. Waxay soo arimatay Dayniile, waxaynu dhacaysaa dada hadda nin iyo wiilkiisa ayaa kala ah 38 sano iyo 12 sano sida ay u kala horeeyaan. Haddaba sheeg maxay ahayd dada aabbaha markii isku dhufashada dadoodu ahayd 87 sano. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Hiliwaa waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, su-aashan waxaa iska leh degmada Hilwaa. Ninbaa da-diisu tahay tan inankiisa oo afar lagu dhuftay 5 sano ka horna taranka da-doodu waxay ahayd 234 sano. Haddaba soo saar da-da inanka iyo odaygaba ay hadda jiraan. Haddii mar kale aan ku celiyo, ninbaa da-diisu tahay tan inankiisa oo afar lagu dhuftay 5 sano ka horna taranta da-doodu waxay ahayd 234 sano. Haddaba soo saar da-da inanka iyo odayga oo ay hadda jiraan. Haddii mar kale aan ku celiyo, ninbaa da-diisu tahay tan inankiisa oo afar lagu dhuftay 5 sano ka horna tarantooda waxay ahayd 234 sano. Haddaba soo saar da-da inanka iyo odaygaba ay hadda jiraan. Waan filayaa in degmada Hilwaa ay garteen su-aasha jawaabtaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya,
Halo Hilwa, jawaabta. Halo Hilwa.
Halo SMS.
Waa ku maqalnaa, jawaabta.
Jawaabtu waxaan leenahay aabbu waxa uu jiraa 44, wiilkana 11.
Haddii ay garteen jawaabta su-aashaas.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii u dambeysay tobanaad ee gudaha tartagana, su-aashii shanaad ee dhakayso oo kale degmada Hiliwaa iyo hortaala waxayna dhacaysaa: nin baa da'diisu tahay tan inankiisa oo afar lagu dhuftay 5 sano ka horna taranta da'dooda waxay ahayd 234 sano. Haddaba soo saar da'da inanka iyo odayguba ay hadda jiraan. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Hiliwaa u tartamayaasheedana waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, dhammaan su-aalihii loogu talagalay in tartanka caawa ee degmooyinka Dayniile iyo sidoo kale Hilwa oo ahaa tartan aada u xiiso badan, islamarkaana degmooyinku ay aada ugu bartamayeen, islamarkaana aysan jirin su-aalo aada uga baxsada marka la eego tartamadii hore ee habeenadii hore lasoo dhaafay aan halkan ku qabanaynay. Bal marka hore waxaan siinayaa guddoomiyaha guddiga Qaasim Karaama si halkan nooga sii wado.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdicasiis Cali Guule. 10kii su-aalood ee ugu talagalnay degmooyinka ee caawa baratamaya ee labada degmo ee Dayniile iyo sidoo kale Hilwa ee meshe su-aale xaq u lahaayeen halka ay inoogu dhamaatay oo way naga dhamaatay. Balse waxaan jeclaa markaan inaan bal microphone ku wareejiyo dhakan iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire oo isugu qaybta guddiga marka inoo fadhiya halka la kala marayo iyo haddii aan u baahannahay markaa in su-aalo kale oo dheeriya aan labada degmo markaan aan galo ama rigooryaashii lagu kala baxayay. Balse marka hore Bashiir ayaan ku wareejinayaa isagoo halka la kala marayo inoo sheega. Bashiir.
Karaam iyo Cabdicasiiso, waa mahadsantihiin. Halkan tartan qurux badan, adag, laguna tilmaami karo tartankii ugu adkaa ee tan iyo markii uu tartanku noo bilowda aan qabanno ayaa caawa halkan ka dhacay. Waxaa halkan ku kulmay islamarkaana fuudda isdaray degmooyinka Dayniile iyo Hiliwaa oo ah laba degmo oo qadiimiya, islamarkaana ka mid a degmooyinka ugu tunka weyn gobolkan Banaadir ee aynu ku noolnahay. Waa laba degmo oo mar si loo fiirsha derisa, islamarkaana ka mid a degmooyinka ugu faca weyn gobolka Banaadir. Tartankii adkaa ee halkan ka dhacay waxaa la yidhi gare laba ninka ma wada qoslisee, cidday guushu raacday. Haddii aynu eegno Dayniile, su-aashii ugu horreysay ee la weydiiyey way ka jawaabeen, tii labaad way ka jawaabeen, tii saddexaad way ka jawaabeen, tii afraad way ka jawaabeen, tii shanaad ayayse gara waayeen. Halkaa waxay ku keensadeen wax ka faa'iidaysiyana ma helin. Dayniile halkaa waxay la timi 8 dhibcood. Afar ka mid a su-aalaheedii ayay ka jawaabtay, midna way gara weysay. Sidaa daraaddeed waxay la timi 8 dhibcood. Hiliwaa ayaa kuu soo hartay. Hiliwaad su-aashii koowaad way ka jawaabtay, tii labaad way ka jawaabtay, tii saddexaad way gara weysay, tii afraad way ka jawaabtay, tii shanaad way ka jawaabtay. Waxaa halkaa u dheer dhibic ka faa'iidaysiya oo ay ka heshay su-aal soo hareer martay degmada Dayniile. Iyadana halkaa waxay ka keensatay ilaa iyo 9 dhibcood. Marka tartankii wuxuu kusoo gabagaboobay Dayniile oo keensatay 8 dhibcood iyo sidoo kale Hiliwaa oo keensatay 9 dhibcood. Marka la qiimeeyo buundooyinkaasina waa kuwo aada isugu dhow. Dhibic ka faa'iidaysiya ayaa caawa looga guulaystay Dayniile oo tartan qurux badan caawa soo bandhigtay.
Waayahay, waa mahadsan yahay Bashiir Cali Shir oo markaa isagu noogu dhawaaqayay baa natiijaha kama dambaysa laba degme caawa marka ay ku kala baxeen. Waxaana wareegga labaad u gudubtay ee xiga degmada Hilwa, iyadu waa 9 iyo 8 ka gabaysa dhakan iyo sidoo kale degmada Daynile, maadaama barnaamijku ama tartanku yahay bugbax ama nag od, maadaama uu yahay hal degme la rabo inay markaa ay adkaato ama ay soo baxdo. Waxaana degmooyinka hore wareegka labaad ugu gudbay ku biirta caawa degmada Hilwa. Sidoo kale Daynile tartan qurux badan laba dhinacbay soo bandhigeen, balse faraci jaleh ayay Daynile waa kaga fakatay oo dhakan iyo sidoo kale guusha, iyagoo markii hore guushaba u dhowaa ama niisaba, balse faraci jaleh ayay guusha kaga fakatay, halka Hilwaha markii dambena ay soo rogaal celiyeen oo markii hore su-aal ay dhinac waa su-aal ay dhinac martay, dib ayay kasoo citameen ayaa la dhihi karaa dhakan iyo sidoo kale degmada Hilwa. Way ahay aragtida 1 iyo 2 ayaan sii doonaa marka labada degmo oo barnaamijka soo gabagabay doona haddii ay beydmo. Dhakan iyo sidoo kale degmada waxaan ku hormari doonaa Daynile oo marka ay su-aalaha lagu bilaabayay. Daynile, haddaana maqashaan? Hallo Daynile, hallo. Waayahay, waa ka xumaa dhakan iyo sidoo kale Daynile waan ismaqlaan, waan kusoo laaban doonaa, balse Hiliwaa dhankeeda ayaan iyadana jaleecaya. Hallo Hiliwaa.
Halo SMS.
Waaya, bal Hiliwaa haddayna maqlaysaan, adinkoo marka iisoo koobaya aragtidiina iyo tartankii caawa.
Aad iyo aad ayay umahadsantihiin SMS TV. Waan idinka mahad celinaa tartanka quruxda badan ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Haddii aan nahay degmada Hiliwaa oo isku duuban, maanta farxad weyn noo tahay guushan aan gaarnay. Waxaana bulshada Soomaaliyeed iyo degmada Hiliwaa ugu dhaqana usoo hoynay guul muhiim ay ahayd in mataqaanaa aan u gaarno bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana naga go-an insha Allah tartanka inaan ku guuleysano. Waa mahadsantihi.
Degmada Hiliwaa oo tartamayaasha matelayay. Markaan aan Dayniile dib ugu laabta idana xaggeeda. Hallo Daynile, Daynile, hallo. Way Dayne, waxaa moodaa yara inay Waayahay,
mar walba uu yahay mid caawinaya oo la dhihi karin aqoon dara u geysa, balse dad aqoon yahana ay joogaan.
Way dadaaleen horta, laba degmo way dadaaleen, laba degmada way dadaaleen, inkastoo Daynile markii hore ay dardar ay ku socotay, laakiin keliya hal su-aal oo markii dambe ay xisaabeed ayaa xareer martay keliya. Sidaa ayaa marka looga guuleysa, laakiin dardar ayay ku socotay degmada Daynile. Laba degmana tartan qurux badan ay soo bandhigeen. Waxaan dhihi karaa waa tartanka ugu quruxda badnaa ama ugu adkaa ee tani markii tartanku bilowday. Waya, Daynile dib ugu laabanayna. Hallo Daynile.
Hello SSTV.
Waaya Daynile, haddii ayna maqashaan bal soo dhawaada aragtidiin adoo markaa iisoo koobaya, idinkoo soo koobayana. Hallo Daynile, hallo Daynile, hallo. Waayahay, marka Cabdicasiis, markaa tartankaani caawa Hilwa iyo Daynile udhexeeyey, wuxuu xaqiiqatan tartanku marka uu bilowday ilaa iminka waa midka ugu adkaa lee karaa.
Sax fiican.
Wax hadda dhibco Ha, su-aalo dheeri ana looma baahan.
Su'aal dheer loo baahnaan lahaa.
Waxaan lagu kala bax waxay tahay waa hal dhibic oo kaliya.
Sax.
Waa Hilwa oo 9 la imaad iyo Daynile 8 la imaad.
Haddii Jawaabtaasi ay haleeli lahayd degmada
Haddii su-aalaha dhammaan ay ka wada jawaabi lahaayeen labada dhinac ee mid wax su-aala aysan soo hareer mari lahayn, waxaan u baahnaa lahayn su-aalo dheeraada ilaa iyo barnaamijka marka laga kala baxo, maadaama ay barnaamijku nag out oo tartanku yahay hal degme kale inay soo baxda la rabo. Marka Aad u dadaaleen.
Degmada Daynilena aaday macnaa u mahadsan tahay Qaabka u dadaashay iyo sidoo kale aqoonta iyo kartida iyo maqalka iyo sida wacan ay su-aalaha degdeg uga jawaabaysay.
Sidoo kale markaan waa Laba degme dalxiiska markii la Hilwaa oo muddooyinkii dambe ay dib usoo kabasho sameynaysa dhanka dalxiiska iyo Daynile aan ognahay iyadana inay dalxiis ku
Sa fiican, sa fiican, sa fiican. fiican. Sa fiican. Sa fiican. Xataa Daynile ee taageerayaasheeda stuudiyaha laga dareemayo oo Cali Yaasina macnaha aan weli habeen seexana caawa.
Caawa jooga xarunta.
Fiican.
Waayahay.
Sa fiican.
Marka laba degmo waa laba degmo dalxiiska marka loo eego degmooyinka gobolka Banaadir, waa degmooyinka loo dalxiis tago lagu nasiino tago.
fiican.
Marka caawa tartan quruxda
Masha Allah. Waa tayaada mahadsan yihiin Daynile iyo sidoo kale Hilwaa ee habeen dambe ayaa ciyaari doono.
Waayahay Cabdiciise, oo habeen dambe ee 9-ka Ramadaan waxaa halkan iyagana ku baratami doona ama ku tartami doona degmada Wadajir iyo sidoo kale deegaanka Gubadley. Waa degmada Wadajir iyo deegaanka Gubadley, waa galbeedka iyo halaha bariga.
Si fiican. Si fiican.
Halkaasaa la iska heystaa. Habeen dambe Wadajir iyo waxaa baratami doona deegaanka Gubadley. Waxaan iyagan rajaynayaa inay tartanka marka u diyaar garoobaan, waktigana ay nala ilaaliyaan.
Fiican. Gubadley waxaan leeyahay soo adkeeya sidii iyo siduu ku dhicin Garas Valley oo kale.
Waayahay. Miya? Waayahay, sidoo kale waxaan mahad celinaa Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud oo aqoonyahan Soomaaliya, sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga, sidoo kale Koonfurta Africa, ee barnaamijkan taabagelin inta uu socdo.
Doctor.
Sidoo kalena degmooyinka kaalmaha hore gala ama deegaanada kaalmaha koowaad labaad gala abaalmarino kala duwan ay ku farxaan guddoonsiin doono. Sidoo kale aynu u mahad celinaynaa jaamacadda Kowneyn oo marka ay su-aalaha soo diyaarisan inta tartanka soconaya su-aalaha kala duwan soo diyaarin doonto. Waxaana jaamacaddan ka aflaxay arda badan. Sidoo kalena iminkana waxay ardada Soomaaliya usoo bandhigaysaa fursado kaloo waxbarasho minxaa oo ardada danta yar marka ay ka faa'iideysan karaan. Faculty walba ay markaa ama facultyada kala duwan ay jaamacaddu bixiso ardada Soomaaliya ay ka faa'iideysan karaan oo ardada markaa fursad ay usoo bandhigaysaa jaamacaddu. Waxaan isagoo mahad celinaynaa dhankan iyo sidoo kale farsamo yaqaanada ee Cabdiraxmaan Caylaw iyo sidoo kale Mahad Amoore dhanka farsamada kaamirada iyo dhammaan isku xirkaba iyaga inoo joogay. Waxaan sidoo kale umahad celinayaa Cabdiciis Cali Guure iyo sidoo kale Bashiir Cali Share caawa barnaamijka qaybiga lah. Waxaan sidoo kale umahad celinayaa laba degme caawa halkan ku baratamo ee degmada Hilwa wareegga ugu gudubtay iyo sidoo kale degmada Daynile oo halkan tartan qurux badan kusoo bandhigtay. Barnaamijkan mid lacayna inta dib ku kulmi doonana dhammaanta isku duuban waxaan ka tegaynaa Ramadaan wanaagsan.
Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiliya gaashaan u noqo. Waxaa geesinimo ku faana dhibtiyo garashada haleela, wadadalna ku gaadha meelsan ninkii uguntada aqoonto cilmiga midhihiisa gooste. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta hiliya gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobey gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya. Hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, hobeya, hobeya. Hobey gaashaan u noqo.
Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisow. Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo. Jahligu ruuxu goodonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisu. Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Jahliga waa gumaysta caana, gadaalna u dhigaa qofkiisa, ciliyo gabaahiiristaaja, wuxuu dilaa garashadaada. Mugdiyo gudcur weeye baase. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta, hiliyo gaashaan u noqo. Hobey gaashaan u noqo. Jahliga waa gumaysta caana, gadaalna u dhigaa qofkiisa, ciliyo gabaahiiristaaja, wuxuu dilaa garashadaada. Mugdiyo gudcur weeye baase. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta, hiliyo gaashaan u noqo. Hobey gaashaan u noqo.
Dadkiisa midkii gargaara, bulshada garab siiyo xoog leh, buug iyo qalin gadashadooda ardaygan gelin qura awoodin. Ruuxii gacantara abaale, xaqiisa rabbaa gudaa. Doctor Maxamed Cusmaano, cilmiga geediga aqoonta, hil iyo gaashahan u noqo.
Hobey gaashaan u noqo.
Dadkiisa midkii gargaara, bulshada garab siiyo xoog leh, buug iyo qalin gadashadooda ardaygan gelin qura awoodin. Ruuxii gacantara abaale, xaqiisa rabbaa gudaa. Doctor Maxamed Cusmaano, cilmiga geediga aqoonta, hil iyo.
Gaashahaan.